Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa waxa ay maanta soo kormeereen islamarkaana booqasho uu ku tageen carwada 18-ka Mey ee shirkadda weyn ee daabacadaha ee Sagaljet, taasi oo ka furan hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi guddida ku soo dhoweeyey shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Sagaljet oo carwadan iyagu soo qabanqaabiyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Guddida halkan taagani waxa weeye waa guddigii qabanqaabada 18 May ee qabanqaabinaysa hawsha, maxaanku dhahdayey, dabaaldega iyo howlaheeda kale la xidhiidha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan joogno anigoo afkooda ku hadlaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Sagal Jet oo sharaa'iga dalka ka mid ah, weliba howlaha 18 Mayna qaybta weyn ka qaadata. Maanta inaan halkan ugu nimaadno iyadoo bandhigan 18 May halkan, maxaanku dhahday, ku samaysay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaranka waxaanu leenahay markaa waxaa ka dhexeeya qaranka ee ay wada leeyihiin, ay ku abtirsadaan, waa 18-ka May. 18-ka May, maalinta qarannimaduna, waxay u baahan tahay inay shacabweynaha dalka Somaliland ay ka muuqato, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday halka dabadiisaba joogaan. Shirkaddana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa quraanu idinku bogaadinaynaa waxa weeye inaad dalka aad iyo aad u gaadhsiisaan.
Maamulaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Ar, ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee carwadan shirkadda Sagaljet ee 18-ka Mey soo booqday, taasi oo lagu soo bandhigay calamaanta, astaanta iyo weliba midabada kala duwan, qalab kasta oo loogu diyaar garoobayo maalinta weyn ee 18-ka Mey.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah shirkadda Sagal Jet iyo carwada 18 May in guddigii qabanqaabada ee xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka May ay maanta halkan nala joogaan. Waa runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Soo dhowaada dhammaan xubnaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo aanu leenahay ku soo dhowaada carwada Sagal Jet oo laga helayo dhammaan agabkii lagu dabaaldegayey, annagoo u diyaarinay dadyowga ka ganacsada ee tafaariikhda ku iibiya, halkan ugu diyaarinay jumladdii si iyaguna ay uga sii faa'iidaan, dadkana ay ugu fududaato in uu qof kastaa calankiisii iyo astaantiisii si fudud u heli karo. Marka guddiga oo howlo badan ku jira aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Noo soo waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo hadli doona wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo guddiga iyo.